Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima calamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Su-aashan waxaa soo qortay Fartuun baa soo qortay Faarax. Waxay leedahay, ruuxa dumarka ah markay ninka dalqadda ka iibsato, miyuu jiraa soo ceshi wuu soo ceshan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waxaa loo yaqaanaa mukhtalica. Mar hadday dalqadii ninka ka iibsatay, waa saasay ku kala socdeen. Hadday doonaan inay isku soo noqdaan, waa binikaaxin jadiid, meher cusub iyo geed fadhiisi cusub oo weligeedii inanta uu guuriyo. Dhowr jeer oo aanu soo ceshan karin ayuu markaasi ka mid yahay. Marka masalada in lagu khaldamo maaha, labada qof dib way isugu noqon karaana, waa meher cusub. Warqadan kale su-aasha ku qorani waxay leedahay, hadday dhacdo dadka qur-aanka xafidsan ama aada u yaqaanaa mararka qaarkood inay khatma mara waaxida sameeyaan, intay isku yimaadaan ay dhammeeyaan qur-aanka, ma wax dhibaa ku jira? Mee dhib kuma jiro. Ilaahay kalaamkiisa sidii kasta oo dadka lagu dhiirin gelin karo waa sax weeye. Hadday tahay subcii la subcinayey, haddii ay tahay in la isku imtixaano la isdabagalo, haddii ay tahay tartankii iyo musaabaqadii, haddii ay tahay khatmadan laleeyahay soo diyaargarooba hal mar si jamaaciya aanu akhrino, iyadoo weliba tasxiixna lagu darayo oo sidii malagu uuga dhagaysan jiray nebiga ama nebigiiyo malaggu u wada subcin jireen, iyada laftigooda qofku dee waa inaan hoos u akhrina, cid dhegaysataa jirto, si jaanidkii sixiddana looga faa'iidaysto. Wax dhibi kuma jiro, waa wanaag. Warqadan kale su-aashani waxa ay leedahay, aabbahay baa markuu xanuunsanayay yihi guriga ayaan ku dhimana, mid kale igeeya. Macnaha halkan waan karaahiyeysanayaa, guri kale igeeya. Haddii uu taa jeclaystay dhib ma laha, oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanayey wuxuu yaro jeclaysanayay guriga Caaisho in la geeyo. Xaasaskiisu markay taa ogaadeen waxay rasuulka u saamaxeen sala allahu calayhi wasalam in xaafadda Caasho ama guriga Caaisho loo daayo. Halkaasaanu ku geeriyooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waalidka dareenkiisa waa loo tixgelinayaa kol haddii maskaxiyan uu caadiya. Su-aasha gabadhan kale ayna soo weydiisa waxay leedahay, marka aan soomanahay baalkan yare gacanta la yska geliyay xididka kaanoolaha miyuu waxi dhimaya? Maya, wax dhiba ma laha. Haddii lagaa siinayo irbadihii daaweynta ahaa iyo xumad jabintii dhib ma laha, laakiin dee guluukoostii jidhka tamarta badan siinaysa ayuunbaa lagaa dayn doonaa, waanu iskaga kaa xidhnaan karaa. Dhiigga yare ka yimaadaana dhib ma leh. Ninkan kale su-aal buu soo qorayoo waxa uu leeyahay, alaabaan iibiyaa, qof baan alaab u iibiyaa, intaa iisoo sii buuri, markaa waxbaan sii dul saaraa, xaq ma u leeyahay inaan qaato? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii lagu ogol yahay oo ninkan aad u sheegtay oo aad ku tidhi dee alaabta intaana waa adiga yidhi soo sii, intaana waan saarayaa, dee waan qaadanayaa mar haddii aan shaqaynayo. Hadduu laakiin diido, dee wixii kaleed kula heshiinaysa adaa yaqaan. Marka waa inuu wax cayiman ku siiyo dee mushqaayada. Hadduu taa diidana ama tabaruc ugu iibi ama iskaga tag, laakiin wax qarsoon ma qaadan karaysid. Qofkuna markuu dee alaab leeyahay ee loo iibinayo, wixii ka soo baxa isagaa leh, sida xadiidkii Mucaawiya uu sheegayey, Curwa baan le, Curwatulbaariqi, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu alaab usoo iibiye wixii siyaadada ahaa ee ka soo baxayna uu soo celiyey. Su-aashan kale ninbaa soo qoray, waxa uu leeyahay xoogaa ogeysiisaan bixiyey aniga oo le dad baabaahane bisha Ramadaan ha lasoo afuriyo, aadba markaa igamay dhab ahayn, Laakiin arrintii dad badan baa ajiibayoo soo diray waxyaabo lacaga ah. Xaggeen geeyaa? Jawaabtu waxa weye halkii aad ku ballanqaaday gee. Ummadda waxaad ku tidhi dad baahan baan afurinaya, waa laga soo jawaabo, waxbaa lagu soo diray. Marka waa ammaano. Ammaanadaa ciddii lagugu dhiibay aad tidhi waan gaadhsiinayaa, gaadhsii. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada wuxuu Ilaahay idin farayaa inaad gaadhsiisaan ciddii lahayd. Adaana yidhi waan gaadhsiinayaa. Marka waa inaad gaadhsiiso sidii aad ballan qaaday marka horeba. Inankaa kale su-aal buu soo qoray, magaciisa muu soo sheeginoo wuxuu leeyahay: aabbo wuxuu iga rabaa xoolo aanan karayn inaan bixiyo, haddaad intaasoo go-an keeni weyda buu leeyahay aabbo, waad habaarantay, inkaale ha kugu dhacdo, maxaan yeelaa? Dee waxaad yeeli wixii aad karta un sii, wixii aanad ka kari karayninna ka qanci waalidka. Waxaa laga yaabaa inuu ku tuhmayo, nin hilaab xumina waxaa la moodaa inuu wax qarsanayo. Marka waalidkaaga baashir oo raalli geli, oo waxaan inaanad haynin hadday kalifaysa ugu dhaaro si aad u qanciso. Ilaahayna wuxuu ihi: fattaquu llaha ma stadactum laa yukalifu allahu nafsa ilaa maa aataaha. Qofka Ilaahay wuxuu ku addoonsaday wixii uu kari karayo. Nafna Ilaahay kama doonaynin, kama doonayo waxaanu u dhiibin, isaguna inuu kaa doono maaha dee waxaanad haynin. Hagrashaduna sax maaha. Marka xalku waa caynka ah. Waxaa waalidka aada caaq ku noqonaysaa haddii aada hakranayso ama aada diideyso. Cali Koonfurta Suudaan buu ka soo qoray, waxaanuu leeyahay: Chinan ka keenaa had iyo jeer alaabta. Maya, cafwan, waxa uu leeyahay inan baa dharka noo maydha, waa qof aan islaam ahayn, ma ku kalsoonaan karnaa? Hadday dee aqoon u leedahay weeye, hadday aqoon u leedahay dhar maydhkaa ay maydhayso oo sidii diintu ay doonaysa ay u maydhayso, shaqadaa waa u diran kartaa. Oo nebigaba calayhi salaatu wasalaam dad aan islaam ahayn way u shaqeeyeen. Laakiin haddaanay waxba ka garanaynin maydhista, iyada iyo qofka muslimka ah ee jaahilka ka ah habka loo maydho ee fiqu dahaara looma diran karo. Waa in loo saxaa qofka in maryihii marka la maydhayo biyahan nijaasta la dhaafaan oo intoo la isku wareejiyo unaan laga saarin. Marka way idiin shaqayn kartaaye, waxa bartaan habka loo maydho dharka idinkoo culimada la kaashanaya. Su-aashan kale waxa ay leedahay: haddii aan ka tago faatixada oonan akhriinba markuu imaamku itukinayo, masaxbaa? Maya. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, calaa macna xadiid. Qofku salaad ma laha, umay ansixin haddii aanu akhriin faatixada. Mar quraa laga dhaafayaayo waa marka imaamka aad ku soo gaadha rukuucda ee aad rukuucda kala xidhato, markaa waa laga dhaafay faatixadii. Laakiin wakhtiyadan kale markuu imaamku faatixada akhriyo, isagu qirada kala bilaabo, ama kor ha u akhriyayo ama hoos ha u akhriyaye, wakhtigaasaad ayaad adiguna la iman doontaa. Qur-aan kale ma akhriyaysa, laakiin faatixadaad akhriyaysaa. Ninkan kale su-aashiisu waxa weeye: sharabaadka ma la masixi karaa aniga oo aan safar ahayn ee deegaanah oo gurigayga jooga? Haa, waad masixi kartaa, siiba wakhtiyada aada mashquulsan tahay, xanuuna iska jirjiraan, qabowgu jiro. Laakiin waa habeen iyo maalin, halka safarkuna uu yahay 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen. Shuruuduu markaa leeyahay sii dheeraada oo ay tahay inaad sii barato oo casharada aad ka sii ogaato. Qofku waa inuu isagoo daahira xidhaa, waxani waa inuu yahay wax biyaha celinaya oo aan sharabaadka yara khafiifka ahayn, waa inuu ilaa qoobka gaadhsiisan yahay. Habkaad u masaxaysa waa inaad qeybtiisa sare masaxdo. Shuruudaha iyo aadaabta markaad ilaaliso wuu ku ansaxayaa, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u masaxay, oo axaadiid badan baa ku soo aroortay oo saxiixa oo inoo sheegaysa masaladaasi inay tahay masale mashruuca Oo la isticmaali karo oo dadka loogu fududeeyey. Wa hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.